Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan iyo xilli kastoo idiin tahay, ku soo dhowaada war wixii habeennimadan caawa aanu idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Warka ayaa idinka iman doona stuudiyaha Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiin doonaa anigu waa Siciid Aadan Jaamac. Qodobada ugu waaweyn aad warka caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay bannaanbax lagaga soo hor jeeday dilkii loo geystay Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd ciidamada sirdoonka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa xoog ku kala kaxeeyey dadkii bannaanbaxaasi dhigayey. Sidoo kalena ciidamada dowladdu waxa ay xabsiga u taxaabeen, sidoo kalena ay jirdil u geysteen qaar ka mida warbaahintii ku sugnayd goobtaasi ee tebinayay dhacdada bannaanbaxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta la soo gebagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena midowda musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa iyaguna maanta waxay soo dhoweeyeen heshiiskaasi dhex maray labada dhinac. Ciidamada militariga ee dalka Guinea Conakry ayaa iyaguna waxay inqilaab kula wareegeen xukunkii dalkaasi kadib markii ciidamo militariga ka tirsanay ay weerar ku qaadeen, islamarkaasina ay gudaha u galeen aqalka madaxtooyada ee dalkaasi looga arrimiyo, gacantana ay ku dhigeen madaxweynihii waddankaasi. Waxaa la baahiyey sawirro sheegaya amaba tilmaamaya madaxweynaha oo aqalka ay ugu daateen ciidamada militariga ee inqilaabka sameeyey, islamarkaasina madaxweynaha ay ka muuqdaan jirdil iyo sidoo kale jiidjiid loo geystay, agtiisana ay fadhiyaan ciidamo xidhan dareyska waddankaasi ee militariga. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa iyaguna shaaciyey guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbigaasi oo la qaban doono bisha Oktoobar ee soo socota. Militariga waddanka Itoobiya iyaguna waxa ay ka warbixiyeen dagaalkii muddada 10-ka bilooda ay kula jireen ciidamada TPLF ee dagaalku u dhexeeyo iyaga iyo federaalka. Waxa ay sheegeen in gacantooda ay ku dileen intii dagaalku uu socday askar gaadhaysa 5600 oo askari oo ka tirsan ciidamada TPLF. Dalka Bakistaanna waxaa qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda waddankaasi, xilli madaxii ugu sarreeyey ee ciidamada sirdoonka ee dalkaasi uu ku sugan yahay magaalada Kaabuul ee caasimadda waa waddanka Afghanistan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada caawa warka ugu doorka roolle. Iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.